Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka ayaa waxa ay warbixino kala duwan ka qorayaan xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khumeyni, kaa oo fagaaraha laga waayey tan iyo markii uu xilka si rasmiya ula wareegay kadib geeridii aabihiis oo ku dhintay weerar ay si wadajir ah u qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, kaa oo 28-kii Februaayo ee sanadkan ka dhacay Tehraan. Haddaba Xaashi, waa maxay warbixinada ay ka qorayaan sirdoonka reer galbeedka xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan?
Injineer Xuseen, aada umahadsan tahay. Mar kale ay soo cusboonaatay runtii sheekooyinka iyo warbixinaha ku saabsan halkee ayuu ku sugan yahay, sidee ayuuse u nool yahay, muxuuse ku sugan yahay xaalad ahaan hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatullahi Mujtaba Khamenei, oo aan fagaare lagu arag tan iyo intii talada loo dhiibay toddobaad kadib markii uu geeriyooday aabihii Ayatullahi Cali Khamenei, oo isaga lagu dilay weerarkii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka uu ku qaaday, Maraykanka iyo Israiil oo wada socday ay ku qaadeen 28-kii bishii Febraayo ee horaantii sanadkan dalka Iiraan. Hay-adaha kala duwan ee dalka Maraykanka iyo warbixino ay soo saarayaan ayaa able ableynaya qaabka uu u nool yahay ama qaabka uu markaasi xaalad ahaan ugu sugan yahay. Marka koobaad waxaan ka hadli doonaa, Xuseen, ama markaana dadka la wadaagi doonaa waa maxay xogta ay qorayaan hay-adaha warwareynta Israa'iil, kuwa Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka, oo iyagu aada isugu howlay inay ogaadaan marxalad ahaan waxa uu ku sugan yahay iyo meesha uu ku sugan yahay iyo qaabka uu nool yahay. Waxaa la aaminsan yahay inuu qaatay ama uu maqlay tallaabooyin kala duwan oo ay qaadeen oo dhinaca waxaa loo yaqaana security protocolska ama tallaabooyin dhinaca markaasi amniga ama bartokoolo dhinaca amniga oo ay soo rogeen ururka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee IRGC, oo inta badan aabihii uusan iyaga ka maqli jirin markii uu noolaa in uu ka dhegeysto habka uu rabo inuu u noolaado ama habka uu rabo inuu ula dhaqmo dadka dadweynaha iyo meelaha uu rabo inuu tago, mar walba aan go-aankiisa ku darsan jirin. Isaguna wuxuu ahaa aabihii de wadaad iska maaragtay iska socda oo xerow ah, oo xaqiiqatan aan isagoo aan jeclayn in la bombooniyo ama la maaragtay la ilaaliyo si gaara. Wuxuuna dadka ayuuna ku dhex jiray, laakiinse taasi waa waxyaalaha ay sababay baa laleeyahay inuu markaasi uu u sahlanaado cadowgiis inay bartilmaamaystaan. Laakiin hogaamiyahan cusub ee wadanka Iiraan, Ayatullahi Mujtaba Khamenei, isagu waa nin sarkaal ah oo ciidamadan ilaalada kacaanka laftooda ayuu isagu shakhsiyan ka mid ahaa. Qof ahaanna isagu qof soo dagaalamay oo dagaalka ka qayb galay, gaar ahaan dagaalka Ciraaq iyo kacdoonkii markii uu aabihii iyo dadka imaanayay, inkastuu wiil yar uu ahaa buu ka mid ahaa. Sidaa laajligeed, si kastaba ha noqotee, dagaalka markii dambe ayuu la aaminsan yahay inuu ku biiray 82-dii, 81-dii, isagoo markaa 16 jir meelaha qiyaas ahaan ahaa. Haatan waxaa la sheegaya in haddaba uu ku sugan yahay meel aad iyo aad loo dhowray amnigeeda, oo ah markaasi dhufays istraatiiji ah oo ay ka shaqeeyeen ciidamada ilaalada kacaanka, oo ah dhul markaasi garbiyo dhulka hoostiisa ah oo markaasi waaweyn oo magaalooyin camal ah, oo Iiraaniyiintu ama dadkan Farisiyiinta loo yaqaano asaliyan waa dad aad iyo aad u yaqaana sida loo samaysto dhufaysyada istraatiijiga ah iyo sida loo kala jeexo buuraha dhulka, dhulqodaalka sida loo sameeyo, oo ay markaasi adduunka o dhan kaga faano horeeyaan, ahna hibo iyo markaasi mihnad ay lahaayeen oo dhinaca dagaalka aqoontiga ah markay noqoto difaaca, inay marka oreysa ka fakeri jireen intaysan ka fakerin duulaanka laftiisa. Sidaa laajligeedna waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay aagag istraatiiji ah oo aada u xoogan. Taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ayaa dhowr jeer qeybtooda warwareynta waxay isku dayeen in ay ogaadaan macluumaad dheeraada, iyagoo adeegsanaya satalaydo yaryar iyo sidoo kale macluumaado dhaqdhaqaaqyada keeni kara iyo teknolojiyad heer walba leh oo ay kala shaqeynayeen hay-adda CIA da dalka Maraykanka, iyadoo ay labada qayboodba ay markii dambe ay soo tabiyeen in xogta ugu badan ee la ogaaday ay tahay in hogaamiyuhu amnigiisu aad iyo aad u sugan yahay, islamarkaana hadeerta uusan isaga keligii go-aan ka gaari karaynin meesha uu aadayo iyo goobta uu markaasi marmarayo, ama haddii ay noqoto dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo yihiin kuwo aad iyo aad u xadidan. Talabaadina waa arrinta ku saabsan caafimaadkiisa iyo badqabkiisa oo aan runtii ka hadli doono, oo iyaduna ah mid weyn, Xuseen.
Waa tahay Xaashi, sidee haatan u nool yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan? Waase sidee xaaladiisa caafimaad?
Arrinta ku saabsan badqabkiisa iyo caafimaadkiisa, sida uu u nool yahay, intayna ka hadal sheekooyinka kale ee dheer ama warbixino kale oo dheeraad aan idiin hayo, runtii markii ugu dambeysay, xogihii ugu dambeeyey ee sirdoon ee laga helay oo ahaa kuwa ay dowladaha reer galbeedku ay keeneen iyo xogihii ugu dambeeyey ee laga helay madaxweyne dalka Iran oo isagu sheegay inuu la kulmay, labada waxay sheegeen inuu caafimaad ahaan, jir ahaan iyo maskax ahaanba uu bad qabo.
Marka inta badan markay noqoto qofka caafimaadkiisa iyo markay noqoto dabcan awooddiisa ama firfircoonidiisa dhinaca hogaaminta, waxaanu ka qaadanaa cadowgiisa, sababtoo ah waxaa weeye qoraalka ay samaysay dowladda Maraykanka waa mid muujinaya markaasi inuu xaqiiq yahay, sababtoo ah waxaa weeye qofka cadowgaaga markuu ku qiro libtaada, saasaa loo qaadanaya. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inuu caafimaad ahaan, jir ahaan iyo maskax ahaanba uu caafimaad qabo, laakiin uu kasoo kabtay, uu kasoo kabanayay dhaawacyo jirka ka gaadhay, taasina aysan gaadhsiisnayn inay howlgab ka dhigto ama ay waxyeesho qaab fakarkiisa. Go'aamada uu qaadanayana ay yihiin kuwo aada loo xadiday qaabka loo qaadanayo, wuxuuna isticmaalayaa tiknolojiyad u gaara isaga oo aan ahayn mid ilaa hadeerta lala falgalay ama ay la falgeli karaan, ayaa layidhi, dalalka reer galbeedka, oo ay ogaa karaan sida ilaa xad ay gaadhsiisan tahay, waayo ma rabaan in satalaydada dalalka reer galbeedka iyadoo la isticmaalayo la dhex maro oo markaasi loo isticmaalo. Si alaajirgeed waxay sheegayaan inuu awaamiirta ciidan ee uu bixinayaa ay yihiin kuwo aada u waaweyn, oo ay ka midka tahay in si dhaba loo sii wado ama loo xaqiijiyo ama loo sii ambaqaado, bay yidhaahdeen, dhowr tallaabo oo waaweyn oo ay ka midka tahay in ciidamadu ay sii wadaan qorshayaasha dagaalka. Tusaale ahaan, Iiraaniyiintu dhowaan waxay sheegeen in uu hogaamiyuhu amar uu ku bixiyey in loo diyaargaroobo dagaal markaasi lafajabin ah iyo sidoo kale mid aan waxba la soola harin oo ay jilbaha dhulka loogu aasayo cadow, loogu dhigayo cadowga, jilbahana loo aasto, isagoo sidoo kalena bixiyey awaamiirta dedejinta qorshayaasha soo saarka gantaalaha. Waxayna xalay ay ciidamada kacaanka waddanka Iiraan ay ku dhawaaqeen inay soo saareen hubkii iyo sanadii ugu badneed ee dhinaca difaac iyo weerarba oo isku dhafan, taasoo ay sheegeen inay yahay xajmigii ugu weynaa ee dalku uu soo saari karayay muddooyin bilooyina. Waxayna ka dhigan tahay inay halkaasi ka afjigayaan dowladda Maraykanka horey u sheegtay in la wiiqay ama hoos loo dhigay ilaa xad awooddii iyo kartidii ay ciidanka ilaalada kacaanka u lahaayeen soo saarista gantaala cusub. Madaxweynaha Maraykanka South Carolina ka hadlayey shalay, waxa uu ka hadlayey maalintii aan dhaho Sabtidii, waxa uu sheegay inuu si aada u ballaaran loo jebiyey, aan dhaho Jimcihii ayuu ka hadlayey South Carolina, wuxuu sheegay in si weyn loo jebiyey awooddii dalka Iiraan iyo kartidii ay u lahaayeen soo saarista gantaalahaas. Laakiin arrintaasi waxay markaasi u muuqataa mid kale oo ka maqraati kacaysa in ay weli sheekada Iiraan ay tahay jugjug meeshaada joogki, Xuseen.
Waa tahay Xaashi, maxaa soo cusboonaysiiyey in hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ay warbixino kala duwan ka daabacaan halka uu ku sugan yahay iyo sida uu nool yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan?
Haddaba tusaale ahaan, maxaa soo celiyey sheekooyinkan ku saabsan ninkan ama ma noola ama waa maaragtay ama waa xanuunsanaya ama tabar uu waddanka ku maamulo ma laha? Arrinta haddayna si weyn, Xuseen Masaadiga codsatay, aan si weyn u faalleyno oo aan warbixintan meesha ka timid toddobaadkii hore. Horta waxaa magaalooyinka Tehraan, magaalada Qom, magaalooyinka ka mid ka tahay Mashhad lagu qabtay xuskii sanad guuradii 40aad ee geeridii markaasi kasoo wareegtay ayatolihii wadanka Iran ee hore, ninkii systemka markii horeysay lugaha marka dhidibada u taagay ee Ruuxullahi Khamani, oo mar walba la xuso. Xuska munaasabadaasna inta badan Mujtaba Khamenei kama soo qeyb gelin. Sidoo kalena markan si ka duwan sidii xilliga aaska, waxay u muuqatay inaanay dadweynuhu si gaara u filaynin in uu goobjoog ka ahaado hogaamiyaha saddexaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iran goobtan oo ah Muctame oo aabihii ka dhaxlay, kadib markii isagana goorsii horeysay aabihii uu kasii dhaxlay ayatullaha loo markaasi qabanayay siyaarada maalinimadii markaasi shalay ahayd. Sababta ugu weyn ee afhayeenka dowladdu uu ugu sheegay cudurdaarka maqnaanshaha waa arrimaha amniga. Aragtida ugu weyn ayaana ah in baahinta muuqaal laga duubay hogaamiyaha cusub ay daha ka qaadi karto halka uu ku sugan yahay, taasoo halis gelin karta noloshiisa. Sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan ay go'aansatay in aan la abla-ableyn ama aan aada loo faafin muuqaalada, maadaama teknolojiyadda la isticmaalaya inta badan ay raadraac fiican ay u noqon karto goobta uu ku sugan yahay hogaamiyuhu, taasoo markaasi ay ku tilmaameen in cadowgu uu si markaasi fudud uu oga markaasi hortegi karo ama uu dhibaatee karo. Waxaana mararka qaarkood laga helaa codad. Marka laga jawaabaya su-aasha cod oo laga hayo Mujtaba Khamenei, warbaahinta dowladdu waxay ku doodaysaa in xataa codkiisa uu daha ka qaadi karo halka uu ku sugan yahay, taasoo ah teknolojiyadda layaab kale ee berihii ugu dambeeyey ay horumariyeen Maraykanka iyo Israel, oo qofka si fudud loo ogaa karo codkiisa meesha uu ku sugan yahay, iyadoo lala akhrinayo markaasi weyfafka codadka meelaha ay qabanayaan iyo inta hirarka dhulka ku hareereysan oo la garan karayo. Teknolojiyadda maanta ay halkaasi marayso. Waa run in markaa si taxadar leh loo falanqeeyo, ay yidhahdeen, markaasi galalka codka, inay suurtagal noqon karto in la ogaado macluumaad muhiim ah sida astaamaha qalabka wax lagu duubayo, tilmaamaha shabakada korontada ama Qaar ka mid a baa layidhi muuqaalada iyo kuwa deegaanka ee goobta wax lagu duubayo. Hase yeeshee, haddii sababta ugu weyni ee loo qarinayo muuqaalka iyo codka hogaamiyaha ay ahayd arrimo la xidhiidha amniga, waxaa jirtay siyaabo kale oo wax looga qaban karo khataraha dhicin karay, ayaa layidhi, iyada oo si kale loo duubi karayay, ayaa layidhi, codka. Laakiin si kastaba ha noqotee, codadka la duubo baryihii ugu dambeeyey laftooda ayaa waxay noqdeen raadraac weyn oo lagu heli karo cadowga. Tusaale ahaan, hay-adaha dowladdu si fudud ayay uga fogaan karaan adeegsiga qalabka kombuyuutarada si ay u duubaan codka Mujtaba Khamenei, iyagoo isticmaali karay, baa layidhi, qalabkii ka horreeyey kuwan casriga ee dijitaalka ah, sida cajaladaha iyo qalabka hore ee codka duubista, iyada oo la aaminsan yahay inay taasina ay ahayd mid ka hoos baxday. Tusaale ahaan, in cajaladii caadiga ahayd ee markaasi kasetka caadiga ahayd inta lasoo duubo ayaa waxweyn ka tari karisay. Si looga hortago haddaba in la ogaado sifooyinka jireed iyo kuwa deegaanka ee goobta wax lagu duubayo, waxaa suurtagal ahay in codka lagu duubo goob leh qiyaas iyo xaalado gebi ahaanba been abuur ah oo ka duwan guri caadiga ee hogaamiyaha, kadibna codkaas tusaale ahaan cajalada la duubo laga daaro ama laga dhegeysiiyo dadka iyaga oo la baahinayo, meel fogna laga sii duubayo. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegay weli in haddana codadka la kala bedelay ay aalado kale soo baxeen oo kala qiyaasi kara, islamarkaana soo saari kara firaaqa u dhexeeya astaanta goobta iyo sidoo kale meelaha, iyo in xataa haddii hogaamiyaha marka codka laga duubayo meesha laga kaxeeyo, kaxayntaas iyo spaceka u dhexeeya iyaduna ay keeni karayso xaaladan oo kale. Ee sheegashooyinka ay soo gudbiyeen warbaahinta rasmiga ah ee ah in sababta loo soo bandhigay waayey muuqaalka ama codka Mujtaba Khamenei ayaa ahayd walaac dhanka amniga ah, ayaana si cad ugu qancin dad badan. Laakiin dadaalada ay mas-uuliyiinta dowladda ku bixiyeen sharaxaada dheeraadka oo ku saabsan walaaca amniga ayaa iyaguna horseeday oo keliya in la faafiyo sheekooyin iyo aragtiyo aan caadi ahayn oo ka duwan taas. Tusaale ahaan, Salar Falaya Tamar oo ah xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka ayaa u arka inaan lasoo bandhigin codka iyo muuqaalka hogaamiyaha inay waafaqsan tahay ra'yiga culimada Najaf ee Qoom iyo Mashhad iyo go-aanka saraakiisha amniga si aysan cadowgu dhibaato ugu geysan, iyaga oo adeegsanaya wadooyin gaara iyo culuun yaab leh oo lagaga hadlo jaamacadaha, sida jaamacadda Tel Aviv University of Strategic Science, oo ay sheegeen in ay berihii ugu dambeeyey horumarisay imkaaniyaad lagu ogaa karo qofka codkiisa wax kastoo lagu duuba iyo inkastoo la dhan rogo. Sidaa daraaddeedna sahnooniyadda markaasi in ay ka faa'iideysan karto ayay yidhahdeen. Tanina waxay yidhahdeen waa taxadarka ugu sarreeya. Sidoo kale, culimmada wadaadada Iiraaniyiinta ee Qoom fadhiya, ee gaar ahaan kuwa ugu dambeeya ee soo saara fadwooyinka, ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay faafinayeen fadwooyin hor leh oo burinaya fadwooyin uu aaminsanaa hogaamiyihii ka horreeyey isaga, oo isagu aaminsanaa in khatarta oo dhan loo daayo Ilaahay keliya. Sidaa daraaddeedna, maadaama qofka aayadda Qur-aanka Kariimka ay sheegayso inuu qofku saacadda uu dhimanayo aysan ka hormaraynin oo aysan ka dib dhacaynin, sidaa daraaddeedna isagu uu si halwad lahaana uu u socon jiray ama si aan taxadar lahayn, inaysan taasi ahayn fasiraada dhabta ay aayadda Qur-aanku ay ka hadlayso. Waxayna soo saareen in ay waxaa laga hadlaya ay tahay qofka markay tiisu soo dhammaato ee ajashiisu ay timaado, isla markaana naftu ay ka baxayso, waxaa laga hadlaya ay tahay, laakiinse aysan ahayn waxyaalaha qofka ku xeeran marka ay tahay inuu taxadaro. Sidaa daraaddeedna, iyadoo la isku darayo caqliga guud ee dadka Ilaahay siiyey, taxadarka iyo weliba ka hortagga khataraha cadowga iyo filashooyinka khatarta ku imaan karta ruuxa, loo baahan yahay inuu qaato feejignaanta ugu sarreysa, gaar ahaan qofka mas-uulka ah ee u ah ummad muslimiina mas-uul, inuu marka horeysa uu kasoo dhalaalo amnigiisa iyo badqabkiisa, kadibna uu markaa ka fekero muwaadiniinta amnigooda, isaguna uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee wadanka. Haddii uu mas-uuliyadda koobaad oo ah tan amnigiisa uu ku fashilmana, uusan samey karaynin. Waxayna buriyeen qeybo badan oo kamid ah fadwooyinkii Cali Khamenei ee isagoo ahaa inuu qofku intuu isagu isxijaabo, islamarkaana uu isagu isku weegaaro ama isku dayro, ayay yidhahdeen markaasi, qur-aan uu saaro, islamarkaana uu ducooyinka akhristo, uu kadibna uu horey u socdo. Waxaana kaloo ay aada uga faa'iidaysteen xadiiska subanaha ee ah "Awrkaaga dabro, kadibna Ilaahay tala saaro." Macnaheedu waxa weeye dabarku inaad adigu marka horeysa meel walba iska gufayso, kadibna aad markaasi wixii adigu karaankaaga markaad qabatay, wixii kale Ilaahay u dhaafto. Laakiinse tan ayaa ka dhalisay dood weyn oo dhinaca cilmiga culunta wadaawadada loo yaqaano raadifada, oo iyagu aaminsan in ay marka horeysa qof walba oo jooga ama ku jira xayndaabka hogaanka wadanka Iiraan duubkan u xiran uu ka tarjumayo inuu yahay shahiid soconaya, oo markaasi ay shahaadada la qaato, ayagoo leh Cali waa shahiiday, wiilashiisi way shahiideen, ahlubeytkii o dhan way shahiideen. Sidaa daraaddeedna xataa waxay aaminsan yihiin in Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo ee bakorta yeele, uu shahiiday, oo ay uu dhintay uu tin ku maqneed, ayay yidhahdeen, oo ahayd hilib sun ah oo ka cunay haweeney siisay oo Yuhuud ahayd. Sidaa daraaddeedna waxay kuleeyihiin qof walba jidkan shahiidnimadu marayaaye, waxba yaan markaasi laisjeclaysiinin adduunka. Si kastaba ha noqotee, arrimaha wadaadkan la xidhiidha ayaa waxaa dhex dabaalanaya dhowr qolo, oo qolo waa qolada culummada ah ee Najaf iyo fadhida Qoom, oo iyagu daraasaad fadwo ay soo saareen sheegay in amnigiisa aada looga taxadiro, isla markaana inta badan wiiqay markaasi fadwooyinka horena ka noqday ee ahaa qofku in uu si jantaaf rogan ama jantaaf furana uu sooga socdo, ayay yidhahdeen. Marka waa sheekooyin la yaab leh oo dhammaantood isugu jira diin, siyaasad iyo amni iyo intuba, oo aad moodo inay hadeerto ay leeyihiin waa in noloshan casriga qalabkan teknolojiyadda la haysto looga faa'iidaystaa in cadowga layskaga ilaaliyo iyo cadowga inuusan kaa faa'iidaysan intaba. Waana arrin kale oo muujinaysa in isbedelo hor leh oo dhinaca nidaamka qaabka ay u noolaayeen, Xuseenow, wadaadada Iiraaniyiintu ha marakan ay ka rogo laba saar noqotay, Xuseen.
Ugu dambeyntii, Xaashi, maxaa ka jira in si xun ugu dhaawacmay hogaamiyaha Iiraan Mojtaba Khamenei weerar ay qaadeen Maraykanka oo ka dhacay Iiraan? Sidoo kalena maxay shacabka Iiraaniyiinta ay u malaynayaan in uu haatan ku sugan yahay xaaladiisa caafimaad hogaamiyaha Iiraan?
Haddaba jawiga sheekooyinka dowladda ee la xidhiidha maqnaanshaha Mujtaba Khamenei iyo arrimaha amniga ayaa si dabiici ah u horseeday in qaybo badan oo kamid a dadweynaha laftooda iyaguna ay u maleeyaan inuusan noolayn ama uu si xun u dhaawacmay intii lagu guda jiray weerarkii lagu qaaday gurigiisa ay ku le'deen waalidkii, hooyadii iyo aabihii, iyo sidoo kale xaaskiisii iyo ilmo uu dhalay iyo seedigii iyo walaashii. Qiimeyn haddaba la daabacay oo soo xiganaysa ilo wareedyo Maraykana iyo Israa'iil ayaa si weyn u xoojiyey sheekada ah in Mujtaba Khamenei uu ka badbaaday weerarka, laakiin uu soo gaadhay dhaawacyo halis ah. Warbaahino caalami oo waaweyn ayaana u muuqday inay si weyn ugu raacsan yihiin sheekadan, laakiinse markii lasoo koobo xogtan, laysku dardaro ta ay keeneen sirdoonka Maraykanka ee militariga iyo tan markaasi hay-adda CIA, maadaama inta badan sirdoonka Israa'iil wararkooda ay yihiin kuwo kutirkuteen u badan, waxaa la ogaaday inay ku timid gubasho keentay in diirka qeyb ka mid a wejigiisa, gaar ahaan dhinaca midigta, uu diirmo. Sidaa daraaddeedna soo kabashada in nabaradii oo sida baraaska oo kale aad moodo oo tushtush ku reebay waaweyn, calaamado xariiqa ah inuu ka koobanaya oo muddo u baahan tahay, taasina ay door kasii ciyaartay inaan laga qaadin wax sawira si aan dadka loo tusin markaasi in hogaamiyahooda uu dhaawacmay. Marka la tixraaco arrintan, waxaa si gaara ugu xoogan aragtida in qaraxu uu saameyn la dareemi karo ku yeeshay muuqaalka, lagana yaabo awoodda uu uga hadli karo markaasi Mujtaba Khamenei ay saameyn ku yeelatay, taasina ay tahay ugu yaraan in uu ka joogsado in wax laga duubo, iyadoona door kale ay ka ciyaartay. Waxaa xusi mudan in sida ku cad ee dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga, haddii hogaamiyuhu uu noqdo mid aan awoodin inuu guto waajibaadkiisa sharciga ama la ogaado in ay ka maqan yihiin xaaladaha qaar bilowgii uusan u qalmin in uu hayo xilka. Intaa waxaa dheer, haddii hogaamiyaha uu si kumeel gaara u awoodi waayo inuu guto waajibaadkiisa hogaamineed sabab la xidhiidha xanuun ama shil, waajibaadkiisa waxaa qaban doona gole ka kooban madaxweynaha, madaxa garsoorka iyo madaxda ka mid ah sharciyaqaanada golaha ilaalada kacaanka oo ay soo xileen golaha go'aamada masiiriga ee dalka Iiraan. Sidaa daraaddeedna, iyadoo la adeegsanayo diinta Islaamka, qof kasta oo aan awoodi karin xilgudasho oo laga soo qaadanayo axaadiista, ayay yidhahdeen, iyo ayaadka Qur-aanka Kariimka ah, maadaama dalka uu ku dhaqmo shareecada Islaamka, looma markaasi nisbee karo. Meelaha ay kasoo qaataan waxaa ka mid ah markaasi markay go-aaminayaan karaanka hogaamiyaha, waa sida marka gabadh la doonayo ninkeeda in laga fasaqo oo kale, oo ah inuusan ninkeedu awoodin inuu biilo ama inuu markaasi uu siiyo markaasi awooddii iyo xuquuqdii ay ku lahayd ee raganimada. Sidaa daraaddeedna tan ayaa lamida baa layidhi, oo dalka ayaa kasii weyn. Qodobka dastuurka dalka Iiraan ku jiraana waxay soo qaateen axaadiistaas ayay soo maanguriyeen, waxayna sheegeen in qofku haddii uu mas-uuliyadda uusan guda karaynin xaaskiisa iyo caruurtiisa laga wareejinayo ama laga fasaqayo reerkiisa, sidaa daraaddeedna dal dhan aan lagu aamini karaynin. Taa macnaheeduna waxay markaa burisay sheekooyinka ku saabsan inuusan awoodin inuu awoodo dalka inuu hogaamiyo. Waxayna sheegayaan inay kala saaran tahay in dadka lala soo hadlo maalin walba ama fagaarayaasha la yimaado iyo in hogaaminta shaqada ee karaanka mas-uuliyeedka iyo abilityga wax loo yaqaano luqada qalaad inay kala duwan tahay. Waxayna sheegeen si dhaba ayuu u maamulaa dhammaan awaamiir bixinta, hogaaminta dagaalka, sidoo kale go-aanka gaadhista caqabadaha ugu dambeeya. Go-aamadii ugu dambeeyey ee lagaga baxay heshiiskii wadanka Iiraan iyo Maraykanka isaga ayaa gaadhay. Sidoo kalena dib u xidhista gacanka Hormuus isaga ayaa gaadhay. Waxay wararku sidoo kale sheegayaan in la baabi'iyo oo gebi ahaanba oo la joojiyo 14-kii qodob ee lagu heshiiyey isaga ayaa gaadhay. Taasina waxay muujinaysaa inuu si markaasi dabiici ah oo dabcan ah, active ah, yacni si.
Firfircooni leh uu wato hawshiisa. Uma muuqato in xataa haddii aysan hubaan xaaladdiisa caafimaad Khamenei ee daran tahay. Waxaa la ogyahay ayaa la 100% inuu xaaladiisa caafimaad aysan darnayn, sidaa daraaddeedna uu yahay qof 100% shaqee kara saacadihii loo baahnaa. Aqbalaada Mujtaba Khamenei in aan lagu arag goobaha dadweynaha in ay ku salaysan tahay dhibaatooyin soo gaadhay jirkiisa waxay xoojinaysaa mala awaal gaar ah in madaxda ugu sarreysa ee dowladda ay u baahan tahay si aan horey loo arag xaalado gaara iyo mas-uuliyad ka saaran ayaa layi daryeelka. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegaya inay tani aysan ahayn daryeel ee ay tahay in la xaqiijiyey ayaa layidhi badqabkiisa iyo in dayacaad dambe oo lamid ah tii xilligii aabihii la sameeyey aan la sameynin. Marka lasoo koobo, Ayatullaha waddankaasi Iiraan wuu caafimaad qabaa, oo marka laga hadlayo caafimaadkiisa wuxuu gaarsiisan yahay inuu shaqooyinka uu qabto bixiyana talooyinka ugu waaweyn, qaatana go'aamada masiiriga marka lasoo ablaableeyo. Laakiin maxaa xadidan? Waxaa xadidan inuu dadka la hadlo. Sidoo kale waxaa xadidan in wax laga doobo. Waxaa kaloo xadidan in uu dad badan la kulmo, waxaana uu keliya la kulmaa dadka kalsoonida ugu sarreysa lagu qabo. Markay noqoto kalsooniba kalsoonida ay tahay in markaasi ay noqoto. Waxaa la yaab noqotay in qaar ka mid a dadka la kulmaya la sheego in xitaa ay dharkooda soo bedeshaan. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida markay la kulmayaan inay soo dhigaan garaadada, islamarkaana ay soo qaataan dhar muruxsan. Sababta waxaa weeye qaar ka mid a dharka leh badhamada waxaa lagu soo lari karaa markaasi waxyaalo cadowga uu soo kusoo dhejisto. Ma runbaa markaa in ay tahay si ay muujinayso shaki ku saabsan in ciidamada qalabka sida laftoodu ay basaasin ku dhex jiraan? Waa maya. Laakiinse waxaa weeye xubno qoyskaaga ka mid ah ayaa loo isticmaali karaa inay badhinkaaga wax kugu dhejiyaan, iste amase cadow ama qof kale ayaa loo isticmaali karaa marka dharkaaga lasoo dhaqayo in badhinka dharkaaga wax lagu soo dhejisto. Sidaa daraaddeed dharka muruxsan ee iskudayska ah ee ah dhar aan birba lahayn ayay isticmaalaan marka ay u tegayaan Ayatullah, sida waxyaalahan inagoo aynu naqaano khamiiska, dharkan Bakistaaniga, macawsaha, dharka furan ayay isticmaalaan oo markaasi aan lahayn wax haba yaraatee badhima ah ama rabadho ku xidhan. Taasna waxay ka mid tahay sida loo qaaday markaasi tallaabooyinka waaweyn ee amni ee ugu sarreysa ee lagu sugayo amniga Ayatulaha waddanka Iiraan. Sheekaba sheeko ku iloowe, waxa ay ugu dambeeyo ay Iiraaniyiintu haddaba ay ku anfinayaan wax kasta waxa weeye in dowladda Iiraan awoodeedii ciidan iyo teedii maamul ay si habsamale ay u socoto. Xuseen.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka falaqeynta ayaan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ay ka qoreen xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Mojtaba Khamenei. Waana gintaa falaqeynta, waxaan idinla socodsiinaya Xuseen iyo Xaashi. Nabadgelyo.